Dadku waxa ay sugayeen xaalad noocan oo kale ah, balse weli ka hadda dadka qaar ayaan wax akhbaarba ka haysan waxa ay tahay Bitcoin. Bal fiiriya videogan.
What is the price of Bitcoin right now?
Maybe.
No. You have to tell me what the price is of Bitcoin. You know Bitcoin?
Balse ugu dambeyntii Bitcoin waxa ay gaadhay $100,000. Aniga laftarkii waxay igu tahay lama filaan, waxa igu tahay waxa aanan filanaynin, isma lahayn degdegaas ayay ku gaari kartaa. Balse suuqa cryptocurrency mar walba waxa uu ina tusaya waxaynan hore uga filan. Kusoo dhawaada videogeen maanta. Maanta waxaynu dabaaldegi doonaa marka koowaad in Bitcoin ugu dambeysay ay jebisay $100,000, oo dad fara badan ay sugayeen, waqti aad u dheerna ay qaadatay in ay gaadho $100,000. Balse maanta daawaha waxay noo saaran, waxaynu isla eegi doonaa CBDC networks, coinska aan caadi ahayn waqti xaadirkana ay ka shidan tahay newskan idinka wado. Waxaynu eegi doonaa real world assetska, coinankaas iyaga laftarkoodu in aysan dabyarshideen, iyaga laftarkoodu korinkoodu uu aada u fiican yahay, marba markaas dambeysa waxyaalaha xalinayaan iyaduna ay mataqaanaa aada u sii korayso. Iyo sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa Bitcoin newska kasoo baxaya una sahli karaya in Bitcoin marba markaas dambeysa ay sare sii aado. Iyo sidoo kale waxaan dareemaya dad fara badan in ay yara dareemayaan inay ka yara daaheen maalgashiga suuqa cryptocurrency. Sidaas leegna waxaan isku leegi doonaa maanta talooyinkan ii wado, balse ha iloobina fadlan, waxyaalahan kugula wadaagi doono maahan financial advice. Waxyaalahan kugula wadaagaya keliya waxaan u talagalay inaynu kala faa'iidaysano aqoon iyo entertainment. Marka aqoontaada ku maalgasho iyo researchkaada adigu samaysay adiga ku gaara. Aynu bilowno videoga. Wararkii kasoo baxay cryptocurrency ba wuxuu sheegaya in Putin uu isaguna uu rabo sida u dhaqsaha badan leh in uu maalgashi aada u daran uu sameeyo, waayo wuxuu la tartamaya ninka Donald Trump, ninka mataqaanaa waqti xaadirkan ku guuleystay doorashada Mareykanka, isaguna yidhi waxaan doonaynaa Bitcoin in mataqaanaa ayna noqoto sida goldigu halkuu noo taagnaa oo kale inuu noo bedelo. Sidoo kale waxaa jirtay marar fara badan inaan idinka sheekeeyey VeChain waxyaalaha ay qabatay iyo sidoo kale korriinka ay sameynayso, balse maanta waxaan idin wadaa waxa weeyaan VeChain in ay ugu dambaystii ay jebisay. Bal horta intaan ugu dambaysta intaan idin wadaag waxay jebisay, bal aynu eegno VeChain contractskeedu korriinka uu sameynayo. Waxaan tegi doonaa, maxaa la dhahdaa, sanadkii ugu dambeeyey, bal imise address baa kusoo biiray, imise contract ayaa kusoo biiray VeChain. Waxaan arkanaa in xoogaha uu koriyo, balse waxaan rabaa inaan ku tuso, bal haddaan zoom aan ku sameeyo oo mataqaana dib uga durko, in ay jebisay VeChain noloshooda intii mataqaanaa projectgan uu dhisnaa, in ay jebisay all time high, markii ugu sarreysay in ay gaadhay, meeshii ugu sarreysay in ay gaadhay, oo mataqaanaa ah 2024, weliba waqti xaadirkan ku jirno, oonu ka aragnay VeChain waqti xaadirkan mataqaanaa inay sameynayso korriin aad u fiican. Taasna price actionka iyo suuqa aynu ka aragnay. Tusaale ahaan 30kii cisho ugu dambeeyey waxay sare u kacday 2x. Taasna waxay sababaysaa mar walba korriin uu sameeyo projectiga aad maalgashato in mataqaanaa price actionkuna inuu ku tuso korriin ama sare, meel sare inuu aado, taasoo adigana portfoliogaaga aad ka dareemi doonto. Waxaan idinka wadaa akhbaar Chainlink. Chainlink waxay ka mid tahay real world assetska. Haddaynu la barbardhigno on-chainada kale, haddaynu eegno halka ay taagan yihiin marketkoodu, waxaynu arkanaa in uu aad u yaryahay marka lala barbardhigo meesha ay taagan tahay, maxaa la dhahdaa, Chainlink iyo dhammaan sectorka real world assetku 170 milyan, halkaaynu ka arkano global real estate uu taagan yahay 380 trillion. Marka weli sectorkani waa sector aad u yar. Partnerska ay leedahay Chainlink ee marba ay mataqaana ka caawinayso in tokenization ay u sameyso, iyadoo mataqaanaa u sahlaysa in sida tusaale ahaan bangiyada, shirkadaha waaweyn inay u sameyso tokenization, taasoo mataqaana lagu daawacayo blockchainka. Marka haddaynu eegno partnerada ay la sameynayso, maxaa la Chainlink, sida tusaale ahaan Swift, JP Morgan, UBS. Saas laagna wuxuu sameeyay mataqaana CEO ga Chainlink mataqaana update aad u degdega fara badan mataqaana weliba si joogta. Taasna waxay u sahlaysaa shacabka taageersan iyo shacabka mataqaana maalgashada Chainlink in mataqaana ay sii aaminsanaadaan projectga noocan. Newska kale idiin wadaan waxa weyn CBDC network, kaasoo iyaguna mustaqbalka la rabo inay bedelaan bangiyada caalamka ee aynu naqaano. Caalamka weli aad uguma faafin, balse marmarkas dambeysa aad ay ugu sii faafayaan, taasoo iyada u sahlaysa coinanka iyagu ku dhisan CBDC coinska inay iyaguna korriin fiican sameeyaan price ahaan iyo sidoo kale, maxaa la project ahaanba. Taasna waxay u sahlaysaa coinanka sida Ripple, oo aynu arkano in ugu dambeystii Ripplena ay ka mid noqotay coinanka aad ku iibsan karayso markaad doonaysid inaad ticket diyaaradeed inaad goosato. Crypto sare ay taagantahay. Balse asxaabi, haddana waxaa jira dad fara badan oo isle weli Suuquu kaa dhaqaaqay, waa lagaa tegay, iminka doonaysa inaad maal gashato. Halka tale nafteyda siin lahaa waxay tahay, haddii aan waqti xaadirkan aan ku baraarugi lahaa inaan maal gashado cryptocurrency. Haddaad rabtid inaad maal gashatidna, kugulama taliyaan coinankan hadda aan sheegayo inaad maal gashato, waayo coinankan hore ay u dhaqaaqeen. Waxay sameynayaan, maxaa la dhahdaa, hadda waa hal isbuuc baan eegayaa in Ripple ay samaysay ku dhowaad 1x, macnaa waa hal isbuuc gudaheed. Marka haddaad istiraad coinka noocana maal gasho, waa inaad ka fikirtaa inaad xisaabisid weyn risk managementiga oo tiraad: haddaan coinkan maal gashado, maxaan faa'iidi karaa oo suurtagala iyo maxaan khasaari karaa oo suurtagala? Marka coinankan halka cishas dhaqaaqaya 1x haddaad maal gashatid, macnaha kuna darso xisaabta cryptocurrency, coin walbo sare u dhaqaaqo weliba si xawliya si xawliya ayuu hoosna usoo dhici karaya. Marka raadi coinan projectyo fiican, kuwaasoo dhaqaaq fara badan aan samaynin balse mustaqbal fiican. Marka ha dareemin in mataqaana dunida kaa tagtay. Laga yaabaa bull runkan in mataqaana aad lacagtaad maal gashato inaadan faa'iido fara badan ka samaynin, balse wax laga yaabaa inaad wax ku barato oo mataqaana aad u diyaar garoodid bull runada kale ee soo socda. Marka fursadu way taala, fursadu kama dhaqaaqin. Marka degdeg kuguma jiro, degdeg inuu kugu jiro maaha, umana baahnin inaad degdegtid. Degdeg waa camal shaydaan. Marka tartiibtaada, waqtigaaga qaado. Waxay noqon karaysaa fursaddii aad ku fahmi lahayd suuqa cryptocurrency u shaqeeyo. Bal daawo oo keliya si mataqaana mustaqbalkan aad uga faa'iidaysatid suuqa cryptocurrency. Cryptocurrency wuxuu ka mid yahay finance market. Aniguna ma lihi cryptocurrency wuxuu ku qasbay in la maalgashado. May, finance marketsku dhammaan kuma qasban in la maalgashado, balse cryptocurrency waxay kaga duwan tahay financeyada kale keliya waxay leedahay wax tiknolojiyad aad u cajiibsan waxa kale ay finance marketsyada kale ay leeyihiin, taasna waa blockchain. Taas u sahlaysa markaa shaygii in la maalgashado, balse wuxuu la mid yahay sida financeyadoo kale, waa lagu khasaara waana lagu faa'iidaa. Marka ha degdegin, is odhanin waxaan waa tii lagu taajir lameeyey. Horey noo soo martay, financeyo fara badan ayaynu aragnay, suuqaq fara badan ayaynu aragnay, dhammaan way wada yimaadeen, dhammaan way wada tegin. Tanna waa iman, tanna way tegi, balse blockchain ku tegi maayo. Waa sansle mustaqbalka. Marka videogan intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegay caafimaad badan iyo cibaado suuban. Fadlan, suuqu aad ayuu u kacsan yahay. Samayso risk management fiican, samee manage garee portfoliohaaga. Caafimaad badan iyo cibaado suuban ayaan kaaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.